Haye.
Haa.
Maxaa maxkamadda u timaadeen?
Yaa.
Maxkamadda maxaa u timaadeen maanta?
Onagan raadiyohoyo. Asanga lere.
Haye. Bal adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay, sax miya, haa ama maya?
Haa, asi waa. Mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, haa. Naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale muku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa inta dhegeysanaysa wiil ahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa AJ Family hooyadiisa oo kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. AJ Family ayaa hooyadiisa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona dacwo ay ka tahay wiilkeeda, ayadoona sheegtay wiilkeeda inuu inkiray, xitaa uu sheegay inay iyada dhalin, ayadoona sheegtay in ku dhowaad 30 sano in ka badan ay kala maqnaayeen, ay hadda jaanis ee u heshay in wiilkeeda ama ay garoosatay in wiilkeeda uu yahay, balse isaga uu xaqirayo. Bal maxay tahay waxyaabaha ay ku aqoonsatay? Bal muuqaalkan ila daawo. Asiguse muxuu ku diidan yahay arrintan? Bal ila dhamays muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Haye.
Haa.
Maxaa maxkamadda u timaadeen?
Yaa.
Maxkamadda maxaa u timaadeen maanta?
Onagan raadiyohoyo. Asanga lere.
Haye. Bal adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay, sax miya, haa ama maya?
Haa, asi waa. Mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, haa. Naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale muku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Aabaheedna allaa ku oolowis. AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Adoo aabbaha was.
Wiilka ma jaartaan miyaa, Daahirow, AJ Family oo naagta caddaankaa qaba?
Marka isaga yow yaha marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada?
Subxaan Allah.
Qabiil yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa ma jeerteen.
Haa, wallahi inuu leeyahay, wallahi ninkaas warkaas waxaa ka jira shog shog waa wacaya, soo u lumay, soo u lumay.
Adi marka oo la qaxayo ka lume oo dagaalka jiray, marka dagaalaha jirayna ka lumaa ku dhehe.
Horta laakiin midabkiisa qaab waa yaantaar waa leeyahay, ogow ya Daahiro ya. Ha. Soomaali kasta qabiilada waa la isku noqon, waa la isku qaban karaa. Laakiin qof jareer weyne ama qof imbaare ama qof raxan ama qof qabiil kale ma ku gamban karo. Duqdana waa u egyahay wallah. Sanka dheer fiiri, afka day. Daahiro, hal mar anaga dhanna daadi sawirkiisa soo saar, isagii maamada isku fiiri.
Daahir, sawirro aan kuu soo diraa jira, ogaaw yaa.
Hadda fiirinayso.
Haye.
Daahiro, hal mar waxaad tijaabisaa anaga dhanna daadi sawiradooda soo saar balo.
Fiiri maamada iyo asaga aan kuu degno.
Abaa abaa, kayskaa waa culus yahay, kayskaa waa culus yahay.
Waa.
Anxiety, anxiety waa wallahi waa
Asalaamu calaykum.
Waa qalqalay, subxaan Allah.
Ma fiican tahay? Liibaan, ma fiican tahay? Waxaa ila jooga maamo oo AJ hooyadiis, AJ family hooyadiis. Haa, AJ family hooyadiis ayaa qleybka ila saaran, 10,000 oo qofna waana daawanay. Miyay imaan kartaa? Bal arrinta soo firina. AJ anigu nin fiicanan u aqaanaa. Haddii laakiin ay dhacdo inuu hooyadii inkiray oo aabbihii inkiray, hanay sawirrada caawa ay soo dirtay, hanay sawirrada iigu soo celiya, ima soo gelini. Waayahay, Abtiliibaan soo qabta.
Walaalis wiin ahaa eree.
Bal say wax u dhaceen ii faahfaahiya intaysa imaan. Waa imaanay AJ, waa firina u qoray. Bal ii faahfaahiya say wax u dhaceen. Gabadhii maqlaysay, gabadha ii maqlaysa, may maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Iiga sheekay see ninkaa lagu waayey. Ma fahamta? Anadan saaxiibaanaa weligii nama dagaalin, wax xumaanoo naga dhexayso nama jirto. Efa weligaan hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax.
Dadka banimeeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey, maalin kastana qofaa looga hadlaa, dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrin kusoo wajahdo waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalaan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaal waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make
Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa? Fiiri qolka daarow, aniga adigu weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Dhegeyso.
Hadda fiiri, Nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer.
Dhegeysaniyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Kuwaas adaaba Dhegeyso adiga, hadda toobiga waa ku jeedaa uswaalisa, meel kale la aadin.
No.
Fiiri brother, waan fahmaa inaa guilty tahay. Fiiri.
Guiltyga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad adeer gacali.
Hay, okay, waayahay, anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Maamadan
AJ, waan fahmaa inaa guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaayo.
Brother, afar qof oo inaad adeertaa majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhan aan walaalahay ah, majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo majeerteen kula hadlaysa caawad caawa Soomaalida.
Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal ninoo Mareexaana ku yimid kugu dhacay, waa ku xanaaqday.
Maqal, Mareexaanka waa walaalahay, Mareexaankana waa walaalahay, majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi niyo, maqal, hadalkan kuu sheegay, maqal, cabsi qofka ka muuqato.
Hadalka haddaan wato mise qolkaa kugu imid halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalka
Hadda waa aniga you just like doing a personal No, ani maku caayo adeer, adeer maku caayo, maya kuma caayo adeer macaan.
Ani kuma caayo, mogta kuma caayo. Hadda hadalkii u adkayso, qolkaada kugu imid hadalkii u adkayso.
Dhib male, go to the point. Marka Daahir.
Brother, fiiri brother.
Pointiga ka
Funaanadaas aa wata haddii la isku qabsado, haddaan funaanadaas kugu qabsado kula anaa iskale, adna waxay dhahay iska malihi, sax?
Sax, absolutely.
Funaanadaas kugu qabsaday.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa amaano Allah, nabad.